Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan asxaabay, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada caawiyo cayaarihii warkii ugu dambeeyay Kamaldaari waanu soo qaadan doonaayo waxyaabihii xalay dhacay, waxyaabihii laga yiri, sheekooyinkii ugu dambeeyay kubadda cagta, sirta ka dambeysa in Barcelona sanadkan ay noqoto galab galab baan caawa eegi doonaa. Bruno Fernandes waa laga yaaban yahay. Tababarayaasha ku tartamaya xidiga iyo macalinka bisha Premier League waa lasoo saaray. Klopp kooxdiisa waa lagu maadsanayaa. Nimankii xalay wixii ku dhacay la ogaa, Klopp iyo Guardiola oo isaguna xataa arrin yaable ka dhiibtay. Bernardo Silva waa ninka taageerayaasha Man City ay jeclaadeen kadib markuu si geesinimo u diiday xalay inuu Liverpool u sacbiyo. Habartay ku tiri kuwaan maan saf ugu leeyahay, aniga waan dhintaa wir waan baabaca. Qodobada ay kuwa kala eegi doonaa. Waxaan wadana ku subscribe noo saar asxaabay channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya Kamaldaariga. Habeen wanaagsan baan ilaa asxaab meel kasta dunida ka joogtaan. Soo gudbida barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Go Turkan Study. Waa xilliga waxbarashada, waana xilligaad wax ka baran lahayd jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Si aad ugu qayb noqoto kuwa wax ka baran halka, wax telefoonada shaashada kaaga muuqdo waa lagu cumadaya. Bal waa yahayo, habeen wanaagsan baan ilaa asxaabay meel kasta dunida ka joogtaan. Kolley baryahan waa kaayo Kamaldaariga iyo weli waxba isdaba soco, weli waa la ciyaarayaayo. Baryahan ciyaaro ku dhacay mo waqtigu coronaviruska jiray aru ciyaaraha wax isla dhegeysteen. Haddana dhafar ayaan ka cabanayn, dhafar baan ka cabanayn. Waxaan leenahay waryaha Kamaldaarigan shuqulgaalka may naga joojiyaan. Waxaan wayba nawaalayaan ciyaarihi, way wadaan le way wadaan, arbacey ciyaareen, khamiisay ciyaareen, jimcoy ma dhaafayaan, waa la ciyaaray habeen kasta. Marka waa la yaaban yahay. Kolley warkii habeenin baanu gudagali doonaayo, iyadoo laakiin horyaalada bishaan lagu dhamayn doono, July ku dhamaanaya horyaalada. Agost waxaa la ciyaarayaa Champions League baa la ciyaaraya, laakiin Premier League ayaaba raba Agost inuu ciyaarihiisa bilaabo. Horyaalka cusub wuxuu bilaabanayaa bisha Agost inuu bilaabeen doonayaan. Haddii bisha Agost 22-deeda rajeynaya Ingiriiska ciyaaroodu ay bilaabaan, haddii xilligaas ay bilaabaan Premier League, kooxaha qaar ciyaarahaas way seegi doonaan. Tusaalahaan United oo kale, Wolves oo kale, City oo kale waxay ka qayb galayaan iyagoo ciyaaraha Europa League iyo Champions League ka qayb galayaan. Ciyaarahaasna waxaa la ciyaaraya bisha Agost baa la ciyaaraya. Agostadii xataa inay horyaalka bilaabaan bay doonayaan. Marka sanadkan ciyaaraha kala turwa, kuwa markay dhamaadaan kuwan hore loo sii wadaya. Marka hal daqiiqad ma dhaafayaan sanadkan ciyaaruhu, sidaa baa laysaga daba ciyaaraya. Marka waxaad arki jirtay 3 bilood ugu yaraan la nasanayaad arki jirtay, ma jiraan. Agost in la bilaabo horyaalada qaar laga yaaba, laakiin waxaan la isku haysan September ciyaaruhu la bilaabayo. Marka waa kaayo caawiyo ciyaarihii reer Liverpool. Xalay maradu waa idinka dhacday, cimaamadna ma leedihiin inkastoo Championskay tihiin, laakiin ninka saf loo galay ee afarna lagu dhuftay ee midii shanaadna laga celiyey, yaa VAR ba ilaah kuu gurmada mooyaane, xalay Liverpool 6-5 waa lagey gaaray. Kufkufow asaa dhadhacaa mooyaane, kufkufow kufkufow Sterling asaaska dhadhacaa mooyaane, marna shan laidin gaarsiin karay xalay. Ar xalay muxuu De Bruyne idin galay? Man City dhah, nin maqaar wataa, nin maqaar wata ma celin kartahay. Man City xalay kii maqaaraya meesha ku garaaceen. Mucaaradku waa yaabayin, ruux wax balaayo wayaan uu leeyahayo. Sterling wuxuu yiri mataqaanaa, Guardiola wuxuu yiri mataqaanaa, idinka ma ciyaaraysiin xilli ciyaareedka dhamaadkiisa, ma ciyaaraysiin, bilowga xagaaga cusub hadda bilowda, caawada bilaaba. Ya xal idinku waxaa malaynaysiin miya Man City inay ciyaarayso ama inay ciyaarayso umalaynaysaa miya? Xilli ciyaareedka dhamaa, xilli ciyaareedka gabagabadiisa inay ciyaarayso umalaynaysaa? Ma ciyaarayso Man City. Wuxuu tago Guardiola wuxuu mataqaanaa, xagaaga dambe bilowgiisa caawa ka bilaabo yiri macnaha. Marka nimankan habeen waxaa xalay u ahayd bilowga xilli ciyaareedka cusub Premier League u tahay oo ay doonayaan in Liverpool ay meel saaraan, Premier League-na ku guuleystaan bay doonayaan. Marka Guardiola wuxuu nagu yiri ciyaarta ka hor, xagaaga dambe hadda ka bilaaba, caawa ka bilaaba, dhoola tuskaba caawa ka bilaaba yiri macnaha. Marka Man City idinku waxaa umalanaysaa xagal ciyaaraysa, waxaa umalanaysaa xilliyaadka kale inay ciyaarayso umalanaysaan. Ee Man City waxay ciyaaraysaa bilowga xagaaga soo socda bay haddaba sii bilaabeen. Ya marka xalay cidda waa lagu maadaystay oo Sterling xataa wuxuu yiri cidda malaha dhiigooda khamriga bay ku shaqeynayaan, biryahan khamrigaa ka baxay. Guardiola qudhiis wuxuu yiri mataqaanaa, malaha toddobaadyo badan bay khamri cabayeen oo malaha taas baa marada keliday. Ya malaha toddobaadyo badan yaa ayay khamriga iska daba cawayeen oo ay dabaaldegayeen, malaha khamrigaa qaaday buu yiri. Kloppse wuxuu yiri mataqaanaa, cimaamada sitan uguma haysto yiri. Horta ninka rag saasa la rabo tahay, marka lagaa badiyo ma rabo inaad jaqjaqjaqlayso waa utoosti leh ee gambalo waaye. Horta City Liverpool markay ciyaarayaan waxaa lagu yaqaana mataqaanaa hal dhinaca jaba habeenkaas ay camala loo raacaya. Yani labadoodu baraaji hal hal iyo laba loo ma jirto, hal kooxaa jabaysa toosa meel loo saaraya. Klopp wuxuu yiri mataqaanaa, ana kuwaana Ilahay gu inkaaray, kuwaana City uu Ilahay gu inkaaray wuri. Maxaa yeelay haddii adduunkan ay jirto koox anay i weerarisay oon iyaga, haddii bay jirto yuri koox kooxdayna adduunka haddii laga soo raadiyo yuri koox Liverpool saan u garaaci karta ee bahdili karta waa un kuwaan buu yiri. Xilli ciyaareedkan dhan muxumaynu yiri, macnaa saan u ficnaayeen ee Ilaah baa sida u galay buu yiri xilli ciyaareedka kan. Nimankan in horyaal laga qaadan wax macquul maan u ahayn buu yiri, laakiin mar walba ay ciyaaraan iyagu si fiican bay u ciyaaraan, xataa habeenka laga badinayo si fiican bay u ciyaaraan buu yiri. Haddii adduunkaad ka soo raadayso koox annaga saan noo garaaci karta waa un iyaga. Cimad halkaa buu iska dhigay xalay. Reer Man City intaas idinka badan micnaa. Haddii uu Kloppki uu idin leeyahay adduunka haddii lasoo raaday kooxna waali karta waa City, intaas hadduu idin leeyahay Klopp idin qiray, waxa weeyaan safkaad gasheen ciil uma qabtaan oo afarna waad ku dhufateen, midaadna ku samayseen, ya waana ka yaabiseen. Marka wixii xalay meesha ka dhacay sidaa bay ahaayeenoo xataa Madrid waa kaayo, ninkii Ramos waa laga yaaban yahay.
La Liga la iskuma hayo, waxa weeyaan afar dhibcood oo nadiif ah. Wala Madrid wax kale weeyaan, lix ciyaar xiriir baa la badinaya. Ka war, lix ciyaar xiriir baa la badinaya, halka Barcelona waa kufoysaale, waa kufoysa, waa kufoysa, waa kufoysaale. Meeshaana shaqay diyaar weyn nimankaas. Anu waa garanaa Madrid. Xalay waxaan idhi, mataqaanaa, nimankan Cambia hore gool ma dhalinayaan. Anigo si toos idaacadda ugu tabinaya ciyaarta waxaan idhi kuwan Cambia kood gool ha ka filin baa la yidhi, qaybta kood gool ha ka filina. Howlahooda nimankan waxaa leeyahay waa daqiiqada 50aad, 60aad, 70aad, waa xataa 80 ma gaarayin. Sidii baana dhacday, goolku way dhaliyeen. Marka nimankaas waxa waa isfurdamis. Adiga si fiican ba ha lagu haya haddaad rabto, habeenkana ha lagu weeraro, laakiin badi inaad noqoto, inaad badisa baa lagaa rabaa. Natiijadu inaad gaarto ayaa muhiima. Marka La Liga waa galbadayo, xaggaa buu sii maray. Marka Barcelona sababta xilli ciyaareedkan u weerarsta baan kuu sheegay, warkiina habeen baan gudgali doonaaye. Sababta xilli ciyaareedkan Barcelona u weerarsata mataqaanaa? Waxaa aad la yaaban tahay kooxda maxaa ku dhacay, dhalinyar dad la keenayo, laacibina la keenayo, maxaa ku dhacay leedahay? War kooxdan waayeelaa ka batay, meeshan waayeelaa buuxo, waayeelaa ka batay. Feeri Barcelona safkeedana waa wada waayeelo, qaarowyaal, wa qaarowyaal ma adduun lagu dhaqi karaa? Marka Barcelona 2004-tii dadkii adduunku soo waalaysay, maalin midaa sii fariisanay, midaa sii fariisanay, midaa fariisanay, qaaraa duqooway, waayeelnimay ku ciyaarayeen. Marka waayeelnima meesha macquul waa dhalinyar meesha la keenaa, dhalinyarada ku yar meeshan. Waxa weeyaan Madrid waa yeelkeeda, dhalinyarada hoos daba socdaan, waa lasku hoos wadaa micnaha Fashinis iyo balaayo maaragtay Sensi iyo faraqyaa hoos daba socda, waa dhalinyarada yaryar, waa kuwa kale. Meeshaan fiir, waa yeel Messi 33 sano jir waa, Suarez 33 sano jir waa, aw Pique 33 sano jir weeyaan, aw Arturo Vidal 33 sano jiraa, Rakitic 32 sano jiraa, Busquets 31 sano jiraa, Jordi Alba 31 isaguna jiraa, 30 sanana waxaa jira midka hadda lasoo wareegay Pjanic. Still waayeel la sii geeno micnaha. Marka kooxdan waayeelnimo unbaa hoos u dhigaysa mooyaane, waa niman Barcelona, Barcelona weeyaan. Laakiin waxa weeyaan waxaynan fahmayn in kooxdu la keeno dhalinyaro khatar badan. Nimankan nimankii suuq gali waay Brace Pointigo waayeelyaalo dhaafi waa Jibaal Falona dhibay oo yani xaaskiisa ay leedahay ninkii aniga odayga toddobaadkii waa cimamadanaa, toddobaadkii waxay yaa Jibaal nina dilay waa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay Baronia u ciyaaraya dadka. Marka waxaa ka xun waxa weeyaan istaraatiiji suuqa ka wararsan, waa yeelaa meesha buuxa, waa sababta ka dambaysa nimankan inaynu soconayn. Haddaba maxaa ka harsan La Liga? Ciyaaraha ka dhiman ayaanu eegi doonaayo. La Liga waxaa ka harsan kaliya shan ciyaarood baa u harsan Madrid, kuwana shan kaleba u harsan. Mislada Madrid baa kufi doonta, wallahi mucjiso bay ku dhici kartaa mooyaane kuwan La Liga waa galbaday saaxiib. Champions League iska raadsayaa, Champions League dad marada wariyo rag iska dhiga, horyaalka waa ka galbaday, ka waa la dareemayaa. Champions League indhaha isku qabta. Messi maxaa kugu dhacay? Magic baad ahayde, iswaal no, maxaa kugu dhacay? Saddex kulan baa Champions ka hor istaagan, laakiin afar baa hor istaagsano. Wareega sideedii semifinalka finalka waa hallo, laakiin wareega lix weli maadan soo bixin. Ya Real Madrid waxaa u dhiman, maadaama xalay afar dhibcood looga sareeya Barcelona dhibcaha hogaanka. Real Madrid waxay la ciyaari doontaa kulanka soo aada Bilbao, waxaa ugu xigta Alaves, waxaa ugu xigta Granada, waxaa ugu xigta Villarreal, waxaa ugu xigta Leganes. Hal Bilbao ugu daran bes, inta kale ilmo weeyaan. Kuwan ayaa u dhim mataqaanaa. Waxa uu Barcelona waxa ku socda kulanka Villarreal, waxaa ugu xiga Espanyol, waxaa ugu xiga Valladolid, waxaa ugu xiga Osasuna, waxaa ugu xiga Alaves. Marka waa kaayo Madrid waad arkay inta kulmada dhiman dhinac weeyaan oo waxa weeyaan wax badan meesha ma yaalan. Hay safbigeliddu way soo bilaabatay, weligeed bayna jiri jirtay. Liverpool hadda kahor ba saf waa yani Man City ba Chelsea hadda kahor saf u gashay, waxaan raadaya United ba hadda kahor saf asaan loogu galay, Chelsea ba u gashay. Sidoo kale Arsenal ba saf u gashay United. Sidoo kalena waxaa xalay saf City way u gashay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka safka in lasu galo xoogaa dadka qaar way diideen, aad ba ciyaartoyga qaar u caroonayaan. Ma aragtaa Bernardo Silva? Taageerayaasha Man City aad ay u sacbiyeen, waxay leeyihiin rag baa tahay. Bernardo Silva wuxuu ahaa ciyaaryahanka City ka tirsan ee xalay diiday inuu mataqaana kuwan u sacbiyo. Jib uu yiri, hal mar gacantiis kuma geynin cumada ma ku tuuri kuwan, aniga ma kuwan cumada ku tuuraya, waa ay fanta ka cawri hadda inta kuwan cumada ku tuuri lahaa. Reer taageerayaasha Man City waxay leeyihiin khatar baa tahay, waan kugu raacsannahay bay leeyihiin oo wixii xalay samaysay waan kugu raacsannahay. Bernardo Silva ayaa ahaa lagu leeyahay marka ciyaartoogii xalay Man City ee kuwan soo dhaweey waayey, cumada ku tuuri waayey, inta kale way ku tuureen baa leeyahayo. Marka safgaliddu waxa weeyaan dadka qaar way ka caraysiinaysaa. Durba lambarkiisa baa la siiyey ciyaartooga lagu magacaabo Haaland. Waxaaga dambe wuxuu ku ciyaari doonaa lambarka sagaalaad buu ku ciyaari doonaayo. Ninkii Sané ahana rasmi Bayern Munchen buu ku biray, xilli saaka ay raaligelin ka bixiyeen Bayern Munchen in ciyaartooga sawirkiisa silma falan ay kusoo daawaceen baraha bulshada, iyagoo ay Man City iyo labada dhinac aynu xaqiijin midda bay xoogaa gacanta kaga dhacday kuwa kale. Hadda waa rasmi, Bayern Munchen kuwa baa qaatay, Bayern Munchen bay ayaa qaadatay ninkii Sané ahaa. Waa dareemaysaa Bayern Munchen waa dib isu soo dhisaysaa. Robben Ribery aa baxay oo sanado badan kubadda cagta kusoo haystay Soomaa. Robben Ribery ayay haystay markii hore. Robben booskiisa waxaa la keenay Sane, Ribery booskiisa waxaa la keenay Gnabry. Waa kaa adiguba iska celi xaaga soo aadan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen oo wax kale weeyaan sanadka dambe soo aadan. Weliba la soco, Leroy Sané waayihiisa Premier League 90 kulan buu ciyaaray, 68 gool buu Man City la gaaray, 25 gool buu u dhaliyey, 28 gool buu caawiyey, laba koobna uu la qaaday. Marka City iyagaa iska faraq badan, micnaha City wax ma ka dhamaadaan, balaayaa ka buuxo City. Wax weeyaan Sané iska baxaya, xal howlaha meesha ka socda waa dareemaysan, nimankaas wax ma ka dhamaadaan. Philippe Nabal maaro loo helayn. Maxamed Salah wadankiisa buu garab siinaya still.
Waxa weeyaan boqorkii Masaarida ninka ka nin caadi hayn, oo waxaa la leeyahay ambulance buu magaalada ka hirgeliyey, taas oo caawin doonta magaaladiisii Nigrig, waana halkuu isagu ku dhashay yaa oo dadku halkaa jooga buu caawinaad u sameynayayo. Waa meeshuu ku dhashtay, still wax badan buu ka qabtay. Hadda wixii ugu dambeeyey waxa uu ka hirgeliyay ambulance dadka yacni loogu faa'iideeyo xilliyada dhibaatada ay jirto iyo xilliyada waxay soo gaaraanba. Waxyaabaha kala gumaysan inuu caawa ciyaaraha waxaa kamid ah Premier League. Waxaa la shaaciyey tababarayaasha bisha Premier League. Bisha ayaa la shaaciyo, waana bishii coronaviruska. Haddaba tababarayaasha u tartamaya macalinka bisha Premier League waxa weeyaan Steve Bruce iyo Nuno Espirito Santo iyo Frank Lampard iyo Ole Gunnar Solskjaer baa ku tartamaya. Yaa isdhahaysa uu guuleysan karaa bishan? Ya Lampard iyo Solskjaer waa rag aad u qoto badan bay bishan u ahaayeen. Xidiga bisha Premier League waa loo tartamaya mar kale, iyadoo uu qaaday bishii ugu dambeeyay abaalmarinta la bixinayay, ama uu qaaday Bruno Fernandes. Horta bishii markuu yimaado hor ka qaaday, haddana wuu tartamaya Bruno Fernandes oo Master Canacbe wax kale weeyaan. Xidiga bisha Premier League waxaa ku tartamaya Conor Coady iyo Bruno Fernandes iyo Danny Ings iyo Raul Jimenez iyo Martial iyo Allan Saint Maximin baa ku tartamaya. Waa kaa. Warar ayaa waxay leeyihiin Man United waxay ku tartamayaan ciyaartooga Ismaaciil bin Nasir, waxaanay kula tartamayaan kooxaha Man City, Paris Germany. Ismaaciil bin Nasir waa wiil Algerian oo khatar badan u ciyaara kooxda AC Milan. Ninkaas bay Man United doonaysaa. Barcelona tababarayaal badan bay raadinaysaa, waxaana tababarayaal ay doonayaan in iska celiyaan ninka la yihahdo Quique Setien bay doonayaan. Tababarayaashu tartamaya Barcelona xilkan tababarnimo ay qabtaan waxaa kamid ah ninka la yihahdo Xavi Hernandez, Gallardo. Wariya Gallardo, Gallardo iska dhaaf, wax idin weerari idin weexi mataqaana. Gallardo, Gallardo iyo waayeel, waayeel iyo yaa waay kollaha adkaysanaysa, yaa waay wax laha adkaysan micnaha. Warba ninka dhaha qof waxaa la rabaa dadku lala soo wareega waxay iskugu jiraan nin lahay ah baa kaasa waa nin micnaa la yaqaano, micnaha intee waa kaas, intuu joogi jirnay yaabaa kaas hadii leeyahay qofka ma la yaqaano. Malakasay dhahaas ku kaysana tababaryaa Malakasay waad ku shidowdeen, waa is wereeriseen. Gallardo Bell sidoo kale waxay ku tartamayaan Javier Garcia tababar weyn laga yaabaa. Roberto Martinez waa la yaqaanaa, Belgiumski weeyaan oo tababaraha u ahaa. Mauricio Pochettino kale, Ronald Koeman oo kale, Luis Enrique xataa soo celi cumad weeyaan ninka ka. Arteta oo kale waa iska yaa Arteta okay waa iska Arteta waa iska roo yahay. Espirito Santo, Nuno khatar weeyaan isagu qudhi iyo Allegri waa tababarayash Barca ay doonaysa weeyaan. Midka waxaan idin leeyahay ninkan kuwii kasateen haddaba la gaarina xilaasta qurban hala gaarina. Horyaalka waa idinka galbaday. Ninaan weligiis CV-giis halkooba qaadin weeyaan aad tababar ka dhigateen, halkooba qaadin CV-giis, weligiis maanu qaadin. Hadda waxaan leeyahay liga waa idinka galbadaye, Champions League ninkan intaan la gaarin maad rag kale meeshaan la timaada. Niman yahow mashaqaystayaalow, maad rag kale meeshaan la timaada. Haddii kale Champions League waxaa ka dhici doonta wixii sanadii lasoo dhaafay dhacay baa ka dhici doono. War haddaba ninkan yaanu waaga ku barin. Chelsea waxaa la leeyahay waxay la wareegeen Timo Werner, waxay la wareegeen Ziyech, ciyaartoy kale way soo wataan Lampard, laakiin waxaa la dareemaya difaaciisa inuu blockade yahay. Goor hore baan niri Lampard oo adiga weerarka dhisaye, difaac ayaa ku jooga baan niri. Waa kaayo waxaa lagu leeyahay kooxda waxay leedahay hogaamiye xumo ayaa haysato, nin hogaamiyo kooxda waa ay leedahay lagu leeyahay. Iyo sidoo kale difaacyo iska ilaalin kara kubadda sida spaceka ee geesaska laga keenaya. Toddobaadkan gees kale loo keenayay, goola laga dhali, waa la diiday. Haddana mid kale geeska looga keenay, waa laga dhaliyay. Marka waxaa leeyahay waa Chelsea dhisaysa, laakiin difaaceeda blockade yahay. Waa waxyaabaha kale ugu misan inuu caawa iyo cayaaraha ina waxaa kamid ah Jose Mourinho rikoorkiisa ugu xumaa ayuu ku jiraa. Xalay mar kale laga badiyay odagoo Tottenham waa laga badiyay. Waxaa lagu leeyahay Jose Mourinho hadda waxaa laga badiyay Tottenham joogo Premier League, waxaa laga badiyay in ka badan 2 sano uu Chelsea la joogay. Labadii sano ugu horreeyay Chelsea inta jeer laga badiyay yaa in ka badan waxaa laga badiyay inta hadda yar uu joogo Tottenham. Waa kaa yaabinaysaa oo laba xilli ciyaareed, labadiisi xilli ugu horreeyay Chelsea uu joogay ninka la yihahdo Jose Mourinho, waxaa Chelsea laga badiyay mataqaana lix jeer, halka hadda uu Tottenham in yar uu hogaaminayo toddoba ciyaarood laga badiyay. Marka wax macquul ma ahan, ninkan waa ka taallaa Jose Mourinho. Goorta haddana ayaa bacda banaanka loo dhigi doono ma dheera. Barcelona waxay doonaysaa Griezmann inay iska iibisa gabi ahaanba. Griezmann wuu ku wareersan yahay kooxda Barcelona. Xilli ciyaareedkan wuxuu u dhaliyay 14 gool ninkan, laakiin nin runtii maskiinkan waa kan calooshu naga horiyey maskiinka kane. Yaa waxaa la leeyahay Griezmann way iibinayaan Barcelona sida wararka ay leeyihin, waxayna kusoo bedelan doonaan midkood Neymar, ama wuxuu ku bedelanaya Lautaro Martinez, ama wuxuu ku bedelan doonaan labada ciyaartoy Juventus u ciyaara ee Rabiot, Douglas Costa. Weli Juventus maad daba taagantihiin, fajiistaha maad weli daba taagantihiin oo maalin laweed idinkaga bedeshay canug dhalinyaro ah, nin waayeel ah, weli maad fajiista la shaqaysanaysiin weli oo aad wadahadal kula jirtaan weli. Qorshaas bay doonayaan Douglas Costa iyo Rabiot. War Douglas Costa waa mid dhaawacla ah. Rabiot, Rabiot baana saacaddan soo maraysin. War idinku waxaa laidinkaga baahan yahay niman weerar oo dadka waalaya laidinkaga baahan yahay. Marka intaas ciyaartoy ku bedelanayaan lagu leeyahay midkood, ama Neymar ku bedelanayaan Martinez, ama Juventus ay siin doonaan oo ay ka qaadan doonaan labadaas ciyaartoy lagu leeyahay. Arthur Melo baana noqday ciyaartoy 13aad oo noqda mid ka garab ciyaara Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi. Waxaa jira taariikhda 12 ciyaartoy oo labada nin lasoo ciyaaray. Arthur wuxuu noqday kii 13aad buu noqday oo labada ninba ka garab ciyaaraya. Messi buu lasoo ciyaarayay, haddana waa Ronaldo. Ciyaarihi caawa naga intaa, asxaabay, nabadgelyo.